Ukaadi huwantii ku sugnayd Maraaga oo faalkii ugu dambeeyey degsatay, iyadoo isku qancisay in Somaliland dhabarka ay ka jabtay oo maanta ay weerari karto, iyagoo weerar soo qorsheynaya oo weerar soo wada. Qodobkaa horta waan inii hayaa. Sidoo kale wararka lagu baahinaya social mediaha ee sheegaya in ciidankii jiidda hore ku sugnaa lasoo qaaday, maxaa ka jira? Qodobkaa labaadna waa ka dul dhaantaynaya. Qodobka saddexaad wuxuu yahay ninkan odaga, maxaa la yidhaha, oof wareen oofta xanuunta. Ninkaana waxaa doonaya xoogaa inaan isdul taagaan doonaya aragtidayda aan ka dhibto iyo magaca Jabhadda Dulmidiid. Magacaas ayaan doonaya eray yar inaan ka idhaahdo. Yah, muuqaalka like inoo saar, inoo share garee, page-kageena soo follow garee, muuqaalkana share garee, meel fog gaadhsii. Horta maanta odayaashii iyo madax dhaqameedtii iyo labeentii beesha sharafta badan ee Garxajis ee ka hadlaysa magaalada Hargeysa si wanaagsan ayay u hadleen, sida de Horyaal TV ka daawanaysay. Arrintaa ku noqon maayo. Marka hore waxaan isdul taagayaa Oof Wareen baan isdul taagaya oo hadalkiisa maantaan dhegeystay.
Waxaanay meydkooda u qarinaya annagu garan mayno. 25 way ka badnaa inta dhibatay, inta dhaawacantayna way ka badnayd.
Halkaa ii jooji. Wallaahi been inii sheegi maaye, muuqaalka ninkan Oof Wareen maanta waan daawaday. Muuqaalkiisa markaas bilow ilaa dhammaad waan daawaday. Muuqaalkiisa wuxuu soconaya, haddii aanan khaldanayn, ilaa 7 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo iyo barbu soconayay. Muuqaalkaa wuxuu kaga hadlayey waxbaan dilay, waxbaan dhaawacay iyo waxbay qarinayaan. Saddexdaasuu kaga hadlayay. Wax kale uu kaga hadlay may jirtin, may garatay. Muuqaalkaa markii aan furayay amaan eegayey, waxaan doonaya inaan eego wuxuu ninkaas ka cabanayo ee kalifay in waxna la dilo, waxna la dhaawaco. Qofka biniaadamkaani markuu xaq ku taagan yahay ama uu dulmi tirsanayo ama laga gardaran yahay, hadalkiisa wuxuu ku bilaabaa dagaalkan wixii uu ka bilaabmay iyo waxa kalifay iyo waxa weerarka loo qadayo, waxa wax loo dilayo, waxa wax loo dilayo. Ya, laakiinse wallaahi been inii sheegi maaye, muuqaalkiisu wuxuu yidhi kows war saxaafadeedkiisu wuxuu ku saabsanaa inuu leeyahay nimankaasi waxay yidhahdaan sagaal nin baana ka dilay, waa beentooda, 40 baanu ka dilnay, daawacu dhowr iyo 30 ayuu saas u ahaa. Ya ilmaadareyaalo, su-aal baana weydiinaya. Ba dadkii laguba laaya Gacan Libaax waxaad ka soo qaadaa 200 oo nin ka soo qaad, ma guul la gaadhay baa mise waa guuldarro dhacday? Ma ceeb iyo sumcad xumo ah mise waa wanaag inoo dhashay? Su-aashaas ayaan na weydiinaya. Midda labaad aan ku su-aalaya waxay tahay, haddii aanan khaldanayn, waxaad jabhadda waxaa la yidhahdaa Dulmidiid baa la yidhahdaa. Xaggan leeg sawirkaa maxaa kaaga muuqanaya? Nin maydo cagta saa loo saarayo. Yah, dulmidiidku markaad saas waa dulmidiid soo maha? Ya, sidani ma dulmidiidnima mise waa dulmi caddaana? Ilmaadareyaal, adigu xagga samadaa lagaa arkaya, qabiil waxba inagu tari maayo. Marka koobaad, nin askariya oo bileysa oo miskiina oo mushaharku qaataaba aanu ku filnay oo meel dhaxa inta loo galay la dilay, ya dhiiggaysa in la daadiyana horta marka hore waa xaaraan, oo nin inoo shaqeynayo inoo adeegaya marka koobaad. Mar labaadkana may isagoo meyda inta lasoo dul taago in adinka saa loo dul saaro, ya waa dulmi labaad. Mar saddexaadda su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ninkaas meydkaa faamiligu ka soo jeeday, Ilaahay baan ku dhashay, cadaawad intee leeg baa gelaysa, oo weliba markay arkaan ninkoodii oo saa lagu dul taagan yahay, oo weliba ay arkaan maantana ninkii oo leh sagaal nin maanaan diline, 40 nin ayaanu dilay ku faanaya, maxay dareemayaan? Ya so cadaawad hor lama geliso. Ilahay baan ku dhashay, naftaadoo kale ka soo qaad. Ya Ilaahay baan ku dhaashay, dhimashada iyo dhaawaca ka dhacday Gacan Libaax, xisbiga Wadani maanta ayuu leeyay waan taageersanahay, guul ma ku gaadhayaa? Cod ma ku helayaa? Ya kursiga ma ku fuulayaa? Ya adaa Ilahay baan ku dhashay ku weydiinaya inaad eeg. Maanta markuu muuqaalka soo duubaya shir jaraa'id ay qabanayeen jabhad qabanaysa, waxaan doonayay inay yidhaahdaan waxaas ayaanu ka cabanaynaa, waxaana laka daayay, waxaas ayaa kalifo inaan waxna dilna waxna dhaawacno. Laakiin se shirkii jaraa'id u qabto waxay waxbaanu dilnay, waxbaanu dhaawacnay, waxaabay qaranayaan bes, waa intaas xuf.
Taa micnaheedu noqonayso waa gadara ayaan waxaan samaynaa, waan gadaroonaya may noqonayso soo ma? In runta laysu sheegay ayaa wanaagsan. Anigu arrinta Gacan Libaax ka dhacday, dhimashada ayaa dhaawacayo, waxaa dhacayba laba qodob baa ku macneeyey in laga gaadhay. Qodobka koobaad sidan ayaa ku macneeyey. Waxaan ku micneeyey in nimankaas jabhadda Dulmidiin la baxay aanay wax kala taransan, wax faa'iide aanay helin, balse weelkii ay wax ku cunanayeen ay dalooliyeen, cuntadu baa daadanayso. Sidan baan ku micneeyey. Digsiga wax ku karsanaysay, hilibkii iyo bariiskii baastaad ku karinaysay, inaad dalooliso uun. Marka miyaad faa'iiday mise waad khasaartay? Adaan kuu dhaafaya. Midda labaadaan ku micneeyey waxay tahay inaad dadkii cadowga Somaliland ku ahaa inaad ka farxiso oo keliya oo ay dabaaldegayaan jaandheer dirgax oo dirgax. Taasaan ku micneeyey sidii adna aadanba ay qabtaba.
Cadowgeena shishe maanta aad waad uga farxiseen. Guusha adigu maad gaadhin. Haddaad guul sheeganayso, adigu guul maad gaadhin, ee kii ku nabcaabaa guul gaadhay.
Okaadi oo arinteyda guul maanta aad gaadhay iyo waxaad ku farxaysan maba garanayaba ee aad u dabaaldegaysa leedahay halkaas waxbaan dilay, waxbaan dhaawacay. Keliya maanta waxaa guul gaadhay oo faraxsan cadowgeeni baa faraxsan. Waa simple question. Mid kalena waa lii sheegayaa arrintan dhacaysa Gacan Libaax iyo arrimo kaloo fara badanba anigu waxaan uga soo horjeedaan kuu sheegayaa. Marka si loo eego arrinta Gacan Libaax ka dhacaysa, qodob xun baa inagu sharciyeyseen oo madaxweyne kasta oo yimaada in loola tago ay dhaqangal tahay. Tusaale ahaan, haddii maanta Ceray uu yimaado oo markuu madaxweyne noqdo, nimankaa Ciise Muuse la yidhahda Berbere gudaheeda, gobolka Saaxil baa la wada degaa, laakiinse magaalada Berbere gudaheeda reerka Ciise Muuse la yidhaahdo ayaa 90% dhibic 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 iyo saay dega. May garatay? Haddii marka Ciise maanta madaxweyne uu noqdo oo iyaguna ay yidhahdaan waan xanaaqnay, dekadaan xidhanaynaa, jabhad baanu samaysanaynaa, oo halkaa maganaysaa meeshii yareed ishii yareed dhaqaale inagu aynu haysanay ay halkaa iska laalaadiyaan, inaad ma ku farxaysaa? No, kuma farxaysid. Waxyaabaha ka hortegaya waa taa yah in marka ciidan waddanka u qorsado qaar yidhaahdaan lacal haddii jiidda hore dagaal ka dhaco, madaxweynaha waxaanu sheegaynaa ciidanka meesha kala soo bax, dulmi baad ku socotaa, dadka wad laynaysaa, ka soo baxa, iyadoo la wada ogyahay Laascaanood cadowga meesha soo galay iyo meesha waxa dhex yaacaya quraanjo iyo injir iyo magarasa tagfi midhan. Qodobada noocaasa in layna ku sharciyeeyo madaxweyne kasta markuu yimaado lagula dhaqmo ayaan anigu ka hortegaya oo aan diidanahay. Ya taas ayaa dan inoogu jirtaa in dowlad madaxweyne kastoo yimaado loo hogaamsado, dowlad kastoo la yimaado la adeeco oo la kala dambeeyo, oo qodobada inoo yaalla dastuurka qodobo aynaan ahayn oo sharciga gacanta ku qaada ah aynaan isku jidayn. May garatay? Waan ogahay dad fara badan ayaa la dhacsan arrimahan dhacaya, laakiin marka arrinta qofka ay taageersan meesha uu yimaado bay xaqiiqada ogaanayaan. Ma wanaagsana, ma wanaagsana, ma wanaagsana. Wanaag maanta waxa soconaya ka fikirna, waxa socon doona ka fikir, waxa soo socda ka eeg, iyo mustaqbalka dambe iyo aayaa dambe Somaliland waad ka eegtaa. Nabadgelyada odayaasha Garxajisa ka hadlayay Hargeysa, orda soo dhegeyso. Wallaahi waxay ka hadlayaan waa xadiis, waa maxaadiro, xaqiiqay ka hadlayaan. Nabadda Somaliland cid gaara dana maaha, dhammaantiin bay dan inoo tahay oo inaga dan inoogu wada jirtaa. Yah war haddii lays shalay waan idin sheegay inigu lahaa, haddii afduub noqoto heer waxay gaaraysaa macal musharaxiintii iyo ummaddii afduubtay noqonaysa. Ninka musharaxa wuxuu doonayaa mar ninka musharaxa ma rabo reerkiisa inuu saa ugu dhex wareegaalaysto, ma rabo dee. Wuxuu rabaa tuulo tuulo iyo degmooyin beelaha kale inuu tago si cod uga helo. Ya waayo codka reerkiisa kuma fila dee. Ha reerna nin kaliya ma doorto. Ya markaa ninkaa codka raadsanaya dhex wareegaalaysanaya dadkii ayaad ummaddii ku diraysa oo dhibaataynaysa. Isma ogid, caqligaa kuma shaqaynayo. Ya anigu waxaan jecela wada jirkiina. Marka Somaliland laga taga Isaaq inuu saa horta ahaadaan jecelahay, sidaa saa. Ya arrintaas ayaan ku dhaafay. Waxaan leeyahay xabadda hoosa loo dhigo, xabadda hoosa loo dhigo. Cadowgeyna waad ka farxiseene, mar labaad ka cadhaysiiya oo waxaad tustaan wada jirkiina iyo wana tanaasul, tanaasul, tanaasul taa sameeya. Ka soo gudub.
Raalli ahaad haddii wixii khaldan shaydaan bay xaggooda ka hadlay culama marka waa wadaad iska dhigaa ka soo gudub. Waxaan arkayey laba arrimood baan arkayey. Qoladii huwanta horta way shireen 6 iyo 2 mar maalin walba horta way faashadaan. Oday xunoo qajaan oo mar odhanaya wiil aad abtuutihiin bay nagu dhex jira dila oo aydinaan isku aabba ahayna ka haddaad dishaan waa guulaysanaysaan. Waa kii ninkii shiikhaal dilay. Mar kale nin kale weerar ku qaadeen. Maantana xisaab waxay dhigteen martii reesh xisaabsaystaan oo gacan libaax laysu galay meesha cida kuma noole weerar baynu qaadaynaa. Afaaliyi baa saa ku yidhi. Laakiinse arrinkaas hadduu soo wallaahi been inii sheegi maayo, bilaahi been inii sheegi maayo. Haddaa weerarkaas soo qaataan maxaa inagu dhacaya? Taariikhda adduunka waa lagu cibro qaataae aan dib kuu xasuusiyo. Markii shacabka iyo maantada aad nagu kiciseen Laascaanood dhexdeeda, shacabkayga reer Somaliland ee aanu u tudhnay ee Laascaanood uga baxnay ee xabadda annagoo kala cararayna inaanu dhibaatayno ee aad nagu wiirsateen, aan dib idin xasuusiye ee ciidanka Somaliland Laascaanood ay uga baxeen ya iyadoo ciidanka qaranka Somaliland ay cadhaysay in intaas maqan tahay. Waa kii shax baa waa shax, waa tii laydinla ciyaaray, waa tii Tukaraq laga soo baxay. Markii sidaa looga soo baxay maxaa samayseen? Ahla Tukaraq bay ka baxeen, maraagana aanu iska soo galle. Tukaraq markaa saa u soo gashay maxaa dhacay? Waa anigii nashtaa intaa kaa saaray ciilkii iyo caadhadii aan qabay inaad shacabkayga gudubtaa kugula dhuldhacay ya ee malaa 30 maxaabiista kaa qabtay meydkaaga iyo daawacaaga bowe bowe bowan carar adigi lahaa. Wallaahi waan kuu dhaaranayaa haddaad tallaabo soo qaadaan, hadda waa hal tallaabo tii Tukaraq kugu dhacday kamid ka daran baa kugu dhacaysaa. Halkaa shacabkaygii baa jooga, maantadeydii baa joogtaa, dadaa ka ficil qaataa ma joogaan saaxib. Ya inta askariya halkan ku dhimatay ya ee boqonta annagu aan isku goynay maarta 20 jir baarkeed ayaad badhna ka caranaysa, badhna gacanta ku qaadanaysa. Waan kuu sheegaya wallaahi been ku sheegi maayo. Mid kalena waan igu darayaa. Waxay isugu sheekeynaya ciidankii jiidda horaa soo baxay naba hal taako saasa. Waa ciidanku isma ogaa, qaar baa bilacamala Burco iyo Hargeysa kuuqdahay ama wax naloo dira leh. Waxa iga dhintay, waxa iga dhintay, waxa iga dhaawacmay yah waxba kama ogiba, waxna uma noqdo saaxib yah. Laakiin sani waa ku sugaya faalkaaga iyo faaliyahaaga urayaba weligiiba faalkaynagu ogaa. Malaad tidhahdaa mar haddaad madhalays tahay waa inaad nin kala guursataa oo mehersatana, markaas ayaa gabadhaada uur kuu dhalaysaaye oo xabad yaroo maskiin oo Yaxya ah oo magaranaysaa nin Saalax la yidhaahdo oo af xakama iska soo kaxaysto iska mehersada. Haddaad faal ka aaminsan tahay inaad naftaada ku badbaadsanayso waa lagu sugaya. Huwanay tacaal yaa hina. Wallaahi halkaasaan ku cara burburaya, wallaahi been ku sheegi maayo, wallaahi halkaasaan ku cara burburaya, halkaasaan ku cara burburaya. Wallaahi dhiigu saa hawda odhanaya, hawda hawda hawda. Ciidanka qaranka jiidda hore joogaya waxaan leeyahay war xitaa dhaawaca qabataan, dhaawac tira, dhaawac tira, ha ka tegina. Kan xuna madaxweyne ku sheegay ay doorteen maarta intaasaan ka jaraya wallaahi.